Adigoon tacliin dhigan cashaqan ku dhaawacay waxa uu ka dhigayaa habarweyne jiilaal dadku oo la dholondholay inaba habeenaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba caalamka aad ka joogtaan, war deg deg ah oo runtii aad iyo aad iga nixiyey ayaa haddii soo gaaray, sida ii xaqiijiyeen rag ka shaqeeyo garoonka caalamiga ee Aadan Cadde International Airport. Dalka waxaa soo galay oo soo gaaray sirdoono caalami ah oo in muddo ah, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, laga ilaalinayo dalkan, oo in muddo ah runtii sirta ciidankeennii xoogga dalka Soomaaliyeed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal share garee, share garee, share garee, share garee, share garee, shacabka Soomaaliyeed oo share garee, gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay ugu dhowaada, gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Waa arrin khatarteedii leh, sideedii bannaanba waa arrimaha runtii aan marnaba laga gorgortamin waayo. Mar haddii ciidanka xaggiisa lagaa soo galo, hadee waa kuu dhammaatay. Ilaahna badbaadiyaan idin leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Barnaamijka gaarsii ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Share garee barnaamijku, share garee, share garee. Dalkan Ilaahay baa u maqan, dalkan Ilaahay baa u maqan.
Calankan ku dhaafto, ku dhaafto iyo kan calankan ku dhaafto dhigii ragaygiyo kan dhuuxa siisto dhagartii halyaygo kan nacaab soo dhacay ka dhacsaday cadaawa dhaxalkiyo magtiyo. Calankan ku dhaafto dhigii ragaygiyo kan dhuuxa siisto dhagartii halyaygo kan nacaab soo dhacay ka dhacsaday cadaawa dhaxalkiyo magtiyo. Halkan may dharaartay dhulka xidhi. Calankan ku dhaafto dhigii ragaygiyo kan dhuuxa siisto dhagartii halyaygo kan nacaab soo dhacay ka dhacsaday cadaawa dhaxalkiyo magtiyo. Calankan ku dhaafto dhigii ragaygiyo kan dhuuxa siisto dhagartii halyaygo kan nacaab.
Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeedow. Ilaa hadda waxaa lii xaqiijiyey sirdoono dowlado waaweyna inay caasimadda Soomaaliyeed maanta ay soo gaareen. Kow ay ka tahay dowladda Kenya iyo haraadigii TPLF oo horeyba Qalbi Dhagax oo jaajuus ah u joogay ayaa haddeertaan waxaa si isa soo tarayaa dowladihii adowg nagu ahaa in muddo ah dalkan laga ilaalinayey in la ogaado sirtii qarankii Soomaaliyeed, oo ilaa haddeertan ay u maqan tahay gabar Soomaaliyeed Oo runtii la dhihi jiray gabadhii walaasheen ahayd, gabadhii la odhan jiray magaceed muxuu ahaa, Ikraan Tahliil, ay ku maqan tahay gacanta cadowga Soomaaliyeed, gacanta cadowga Soomaaliyeed ay ku maqan tahay oo ay afduub ay u kaxaysteen oo ilaa haddeertaan meel ay jaani cirib dhigtay aan lahaynin. Sida xogo haddeertaan iga soo gaaray, gabadhaas wax kale looma dilin, kombyuutarkii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed qiimihiisa kala duwan ayaa runtii xukuumaddii dalkan ka jirtay, Madaxweyne Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo, waxay aad iyo aad u ilaalisay in la ogaado sirta ciidanka. Cid kale iska daa, Soomaalida dhexdeedii baa laga ilaalinaya sirta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa laga ilaalinaya annakoo hadda idinla hadlayno waddaniyiinta inaan ogaano, waana laga ilaalinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaq bayna ahayd in laga ilaaliyo. Bini aadam aamin ma galo, bini aadam aamin ma galo. Maanta xaaladdu waxay maraysaa sirdoonadii adduunka oo dhan in magaalada Muqdisho maanta keliya waxaa soo degtay 11 nin oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ee qaar Air Jabuuti keentay, qaar Kenya 540 diyaaradda la yidhahda laga keenay, iyo Daalo baash maxay ahayd 540 laga keenay, iyo qaar kale oo laga keenay muxuu ahaa Tagreyda ay ka soo gudb waddankan Kenya ay ka keeneen. Dalkan sirtiisa waxaa laga ilaalinayey ama ciidankan xogtiisa inay ogaadaan waxaa laga ilaalinayey kooxaha cadowga ah oo runtii sidaad la socotaan waxaa laga ilaalinayey xukuumaddii Maxamed Xuseen Rooble. Waa laga ilaalinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble oo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ahaa in uu ogaado sirta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa laga ilaalinaya. Maantana waxaa dhacday in ciidankii sirtoodii ay bannaan ka baxdo oo cid walba hadduu Ilaahay ku ron yahay ay maanta in bannaanka la soo dhigo ayay xaaladdu maraysaa. Waa arrin aafo ah, waa arrin aafo ah. Waa wixii dowladdan Soomaaliyeed Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo hortaagnaa waay. Ciidankii waa la hadalnay, ciidankii absi baa gashay. Ninkan yarka oo dhallinyarada ah muxuu ahaa walaalkay, muxuu ahaa Jenaraal Odowaa. Odowaa waxa waaye xaqiiqdii waa fulay, walaalkay waa fulay. Qofka bini aadamka ana cilladiisa in la sheego waa muhiim waay. Maxaa yeelay hadduusan fulay ahaan lahayn xaaladda intaan maysan gaari lahayn. In maanta garoonka Muqdisho 11 nin oo sirdoon cadow laga soo dejiyo oo haddana Xalane la geeyo, qaar waxaa soo dhoweeyey Senator Cabdi Ismaaciil Samatar baa soo dhoweeyey, asagaa kaxeeyey, hotel airport baa la geeyey. Waa sirdoon waay, waa sirdoon. Waa fahamtay soo maa? Waa sirdoon waay. Siciid Cabdullaahi Deni shalay baa loo yeeray, Kenya looga wacay. Ciidamadii kaamira lala daba socda. Dhalinyaro ciidanka ka mid ah waxaa la weydiiyey su'aalo ah ciidanka tiradiisii, qaar ka mid ah ma sheegayn magacyadoodii, afka lala soo galay already. Waxaa la ogaaday dalka inuu dayacan yahay, dalka inuusan dawlad lahayn ayaa la ogaaday. Yaa dalka inuusan dawlad ku jirin baa la ogaaday Soomaaliyay. Dalka in hunguri ummaddii inuu hunguri bedelay baa la ogaaday. Tollaayey, tollaayey, tollaayey. Maanta in ciidankayga xoogga dalka Soomaaliyeed oo xurmadda iyo sharafta iyo karaamada ku noolaa maanta inuu yacni muxuu ahaa xaaladdiisa meesha ay marto waa mid aafa ah waay. Haddii marna xildhibaan baarlamaan mar haddaanan haynin, mar haddii ciidankii intaasoo dhan lagu soo tiiriyo tacabyo beelay, hantintaas la geliyey, intaasoo yacni muxuu horumar la gaarsiiyey, maanta dalkooda aysan badbaadsan karin cabsi daraaddeedii oo ay ka baqayaan AMISOM. I'm so sorry. Ma garat? Dhallinyaradu waa geesiyaal waay, waa geesiyaal qaran waay, laakiin aawihe yaa howlgelina waay. Yaa baabuurkan hadda ani aan wado motoor baan ku wadaa soo maa? Motoorlaan gaarigaa ma shaqaynaayo? Waa maya, gaarigaa motoorlaan ma shaqaynayo. Soomaaliyey, Ilaahay baa idin maqan, Ilaahay baa noo maqan. Dal waa baaba'ay.
Haboontoy ku hagaagtay sawge waryaxera hagaabine ku hagaajiyay alloo horkacoy. Maantay haboontoy ku hagaagtay sawge waryaxera hagaabine ku hagaajiyay alloo horkacoy. Alloo horkacoy.
Soo barbaariyey oo la koriyey, la qurxiyey, la tababaray, maantayto waxaa waaye in sirdoonnada dal waddamada dariska ah Imaaraadka ugu horeeyo oo ay maanta kaamir ay ku dhex wataan waa ayaan darro ummadda Soomaaliya u soo hooyatay waay. Ciidankan Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo wuu ilaalin jiray. Waxaa laga ilaaliyay wax kale iskaba daaye, sirta ciidankan inay ogaadaan Rooble iyo xukuumaddiisi inay ogaadaan. Waa tii Rooble uu dhihi jiray Soomaaliya ciidanka leedahay ilaa hadda aniga ma ogi buu yidhi. Ciidamada Soomaaliya ilaa hadda aniga ma ogi buu yidhi. Runtiisi ahayd Rooble, waa runtiisii. Nacas qabyaaladaysan ayaa wuxuu ku hadlaya hadda waad aragtaa qaarkood komatisaday soo qoraya yaa qowmi, yaa qowmi baa la rabaa in qaran lagu noqdo. Adeer, yaa qowmi waa diidnay, yaa qowmi waa diidnay. Haddaan ummadda Soomaaliyeed aan nahay qarannimaan u go'nay, ma garat? Qarannimo ayaan u go'nay. Intii yaa qowmiya ku jirto gurmud qaran ha iskaga baxdo, ayaday u taallaa. Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, Ilaahay ayaan ugu dhowaanaynaa. Maxaa yeelay wax badan baan ka hadalnay, wax badan baan sheegnay, kor baan u hadalnay, hoos baan u hadalnay. Baarlamaanba maanta dhibaatadan yaa u geystay ciidankeena sirtiis in la ogaado? Yaa dhulka ummadda Soomaaliya ku dhuftay? Waxaa dhulku nagu dhuftay oo na baabi'iyey baarlamaan baana baabi'iyey. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo maanta oo taariikhda ilaa shalay tababar buu u waday Xasan. Haddii uu wax maqlaayo waa la tababaraayo, waxbaa loo sheegaayay, kor baa loola hadlay, ciidankii baa lagala dardaarmay, laakiin dhegihiis waxay noqdeen summun bukmun cumyun fahum laa yaaqiluun. Ma garat? Dhegihiis wax ay galaan haba yaraatee ma jiraan, waxba ma galaan. Waxbaa loo sheegay, ciidankii baa lagala dardaarmay, sirtii ciidankii baa loo dhiibay. Waxaa loo dhiibay documentary oo koobina laga reebay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya saacadaha soo socda ummadda Soomaaliya markhaati gashan doono ayaa loo dhiibay. Waa loo dhiibay ilaa shalay waa loo yeeray madaxweynaha imow Xasanow, Xasanow ciidankan, Xasanow ciidankan, Xasanow ciidankan, Xasanow ciidankan, Xasanow ciidankan. Waxba malaha, dhega malaha, caro u qaba ciidankii buu xanaaqsan yahay Xasan Sheekh. Ganfuurkiisii baa taagan, ganfuurkiisii ayaa taagan. Soomaaliya, sheergarey barnaamijka, sheergarey barnaamijka, indhaha iga fiirsanine. Waxaan soo qabanayaa rag badan baa isoo wacay. Yacni muxuu ahaa, ciidamadii waa la dhexgalay, sirdoonadii caalamkii oo dhan ba dalkii soo galay. Soomaaliya waxaa soo galay sirdoonkii Imaaraadka, sirdoonkii Jabuuti, sirdoonkii Kenya, sirdoonadii TPLF baaba'day, dalkii bay soo wada galeen dhammaantoodii. Xaalad khatar ah, waa arrin argagixiso leh, waa arrin dhibaato ah, waa arrin ummadda Soomaaliya guuldaray u soo hoytay waay. Baarlamaanow, dalka cuquubaad ka gasheen ciidanka Soomaaliyeed, yacni muxuu ahaa, cuquubaad ka gasheen wixii cadowga Soomaaliyeed intaasoo sano laga ilaalinayay, maantayto inay bannaan cidla ay ku helaan ciidankeena sirtiisii. Yaa dalka Ilaahay ha badbaadiya Soomaaliya. Salaamu calaykum, Hiil Qaranow.
Calaykum asalaam. Idaacaddii baa ku jirtaa?
Idaacaddii baan ku jiraa niyow. Dalkii sirdooni 11 nin oo sirdoona ah oo waddamada Kenya iyo Jabuuti iyo TPLF haraadigeedii baa soo galay, saakayna soo degeen. Raggii garoonka diyaaradaha ka shaqaynaya magaalada Muqdisho ayaan ii xaqiijiyey, iyo wixii kaloo xog hayso iyo Puntland xaaladeedii jeerta ooman oo maanta Nairobi u socota inay ka baaqateen kale. Soo dhowow, ku soco.
Waxa bismillahi raxmaan raxiim. Hortay dadka waa salaamayaa. Asalaamu calaykum baan ku salaamaya, salaamta islaamka. Marka intaa ka gudbo, waxaan leeyahay dee nabar aad filanaysa hadduu kugu dhaco xanuun male, ma ogta?
Absolutely.
Nabarkan waanu filanaynay, waanu ka dignay, 5 sanaanu ka digaynay oo waxaan dhahaynay dalka yaan la iibinin. Marka kooxda ujeeddo xun oo Garowa ka timi iyo kooxdii mataqaanaa waa ku qaxaha oo Xamar joogay oo ninkii seedigooda ahaa ka xishoon waayey oo dalka u habeeyey oo magaaladii bilicdeedii u soo celiyey oo ay gaareen heer ay kastuumadiisa ka sheekeeyaan, ma fahanti?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiun. Xishood darna, ku soco, ku soco.
Kastuumadiis Kastuumadiisa ay kaga xishoon waayeen Soomaalinimo, islaamnimo, ilaa dadku waa musline, islaamnimo, Soomaalinimo, seedinimo, midnaba u xeerin waayey. Dee Tigree hadduu soo noqday, nabaraad filanaysay kuma damqa weeye, ma fahantay? Nabarka waa nabar la filanayey, waana wax loo joogay. Annaga ka gurmad qaran ahaan iyo shacabka nabad iyo nolol dhammaan waxaan leenahay annagu kama banaxaynaba doonidan. Markii hore aan sheegay, asbuuc ka hor intayan doorashadu dhicin baan dhahay, doonidan ha u malayninina dadka Farmaajo keliya taageersan ama dowladnimada taageersan ama wadajirka Soomaalida taageersan inay doonidan la wada la degayso. Doonidan dadkao dhan bay la degaysaa. Marka doonidaas haddayna la degtay, waxaan leenahay alxamdulilaahi, weliba rabbilcaalamiin baanu ku raacinaynaa, ma fahanti?
Waa gartay, waa gartay, guddoomiye, ku soco.
Marka dhibka waa in la arko. Ninkii qaracan buu wuxuu rabaa inuu Garowe tago, la Axmed Karaash kursiga ka xoogo hadday u hirgasho, magaaladana bandow ku soo rogo, ma fahanta, Garowe.
Waa gartay, waa gartay.
Marka markeedii horeba Puntland bayba ahayd, gaajo loo dilay oo abaar loo dilay oo la dilay oo la silciyey oo lacagtoodii laga soo aruursaday. Dee banda u dhiman ba anigu garan maya, ma fahante?
Waa gartay. Puntland hadda indhaha furtay oo dhakhtarka la geeyey oo la dabiibay oo haddeertaan bilowday inay yacni muxuu ahaa ay socoto, maa la rabaa haddan mar labaad in la burburiyo, la baabi'iyo?
Mar labaad baa la rabaa in badda lagu daro. Kole anigu hadda wax u harsanba garan mayo, because baddeedu waa gadan tahay, dekadu waa gadan tahay, maxjarkii Boosaaso waa gadan yahay, xaruntii korontada oo Eeneeyo la dhahaya oo Maxamed Siyaad Barre uu ka tegay waa gadan tahay. Wax hadda anigu meesha wax ku haray oo aan dadka ahayn ma garan kara, ma fahantay? Malaha hadda dadku u socdaa inuu gato.
Waa gartay. Waxyaabaha uu haddeertaan geysan doono, ficilada gurcan uu samayn doono, koo waa bandow, waa qodobka ugu horeeyo.
Waa qodobka ugu horreeya. Qodobka labaad waxa weeye inuu cashuurta sii kordhiyo, ma fahanta, oo sii laba jibaaro. Gabadhii shaah gadi jirta, bannaanka ku gadi jirta, haddii $1 laga qaado in $2 laga sii qaado.
Waa gartay, waa gartay.
Wax allaale wixii raba inay hadlaan oo waxaas ka doodaanna waa in la xirxiro, la laayo, ma fahanti?
Waa gartay.
Intaasuu rabaa inuu sameeyo. Marka una malaynmayo inay hirgelayso. Dadka hir baa jira kacsan oo weliba gobolka Bari iyo Mudugba labadaasba way kacsan yihiin, ma fahanti?
Waa gartay, waa gartay.
Marka meesha uu isleeyahay bajuuji oo mataqaanaa biyaha.
Godoomiye, godoomiye, Ninkan madaxweynenimuu u tartamay, calafkiisiibuu ku waayey, wuu dagaalamay ummaddii Soomaaliyeed. Yacni muxuu ahaa inuu madaxweyne noqdo Ilaahay baa u diiday. Ra'iisul wasaarnimuu damcay, waa loo diiday. Soomaaliya ma wadi kartid baa la yidhi. Hadda waa ciilqab waay, waa caraysan yahay, aad buu caraysan yahay. Marka arrintaas ayadaa shacabka maxaad ugu baaqaysaa? Shacabka reer Puntland maxaad ugu baaqaysaa maantayto? Shargaray.
Shacabka reer Puntland waxaan ugu baaqayaa, jeertii ooman waa idinku soo fool leedahay, ayadoo wax mood iyo maalba waxaad haysateen idinka aruursatay, haddana naf idinkuma harin. Duqi meesha u weynaayo geedka timirtaa fadhiyey oo nacaybkan oo dhan abuurayna wuxuu saaka soo qoray fuusto wax ku jira aanan aqoonin baan dilindilayna, ma fahanti?
Waa gartay, waa gartay.
Fuustadaasoo uu ula jeeda Xasan Sheikh.
Waa gartay, waa gartay. Fuusto wax ku jiraanan aqoonin.
Aanan aqoonin baan dilindilaynay buu yidhi saaka.
Waa gartay, waa gartay.
Lianna ujeeddo xun markii hore aan sheegay, 3 sano ka hor baan sheegay, iyagun wayna wada socdaan wayna kala socdaan baa idhi. Wayna wada socdeena waxaa lagu wada socday in ummadda Soomaaliyeed la curyaamiyo oo gumaysi loo dhiibo oo la gacan geliyo oo la karbaasho oo mataqaanaa aakhiro loo diro oo aan waxba loo reeban, wixii la haystana intii laga aruursado in mid nin walba meeshuu ka yimi uu ku noqdo. Odagaas waa beeshin Australia, beeshinkiisa 1400 oo Australiana uu iska qaato, halkaasuu iska layrsado, ma fahanti?
Waa gartay, waa gartay.
Ninkaana uu baasaboorkiisii Jabuutiyaanka ahaa uu kula wareego Ismaaciil Cumar Geelle, maalina Ismaaciil Cumar Geelle geed haad waaye inuu tago, ma fahantay? Adigu dabayl wareegaysa inuu noqdo, maalinna Dubai ka tago, maalinna uu ka dego Ismaaciil Cumar Geelle, maalinna uu Nairobi ka dego, Nairobi buu hotel ka dhistay, ma fahantay?
Waa gartay, guddoomiye. Intaas markaan Puntland aan ugu gudubno, waxaa bilowday hanjibaadyo iyo dilil qorshaysan baa ka bilowday magaaladii Muqdisho. Waad aragtay Cali Daacuun oo xalay Ilaahay badbaadiyey, iskuday dil ka badbaaday. Abwaan Bedel horey baa loo dilay. Haddeertan dad badan baa miiska saaran, Xasiweli waa lagu raad joogaa. Arrintan ayada ah Arrintaas ayada oo hadda soo ziyaaday kol markaa ka gurmud qaran ahaan waxaad noo xaqiijiseen tiimkeennii in arrintan Imaaraad iyo yani muxuu ahaa iyo Jabuuti iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay Ismaaciil Umar Geelle iyo Kenya ay qorshaynayaan wax allaale wixii Soomaalinimo sheegto inay laayaan. Arrintan adiga maxaa fikiro ku darsan lahayd? Sheekada barnaamijku.
Anigu arrintan waxaan ku darsan lahaa muwaadiniinta loo dhaartay oo la rabo in qoorta laga jaro, waxaan leeyahay dalka ha isaga baxaan, meel allaale meeshay ku badbaadi karaan ha aadaan.
Waa gartay, waa gartay.
Dadkaas aa soo magacowday oo dhan meel allaale meeshay ku badbaadi karaan inay aadaan. Waxaanan u digayaa dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeed, khaasatan waxaan u digayaa gobolka Gedo. Gobolka Gedo waxaan leeyahay jihaad baa idinku waajibay, waa laydinku soo maqan yahay. Waxaa la rabaa in sagxadda Gedo lagu daro. Soomaalida koobaad oo la rabo in la baabi'iyo waa gobolka Gedo.
Waa gartay.
Sagxaddaa la rabaa in lagu daro. Maamulka Koonfur Galbeedna waxaa la rabaa in madaxweynaha sharafta le laga rido baa la rabaa. Ma aqaan dee Koonfur Galbeed se u difaacanayso.
Waa bilowday arrintaa ayadaas, way bilaabatay arrintaas ilaa shalay galab bay way socotaa, barnaamijkaas wuu socdaa. Waa gartay.
Dad munaafaqshidana muumin baa ku gubta. Wuxuuna sheegay ninkii Master Baahana ahaa, Master Imaaraad, wuxuu sheegay in mucaaradnimada ee lagala soo shaqeeyey reer waqooyigu ay kala soo shaqeeyeen, Mahdi Guuleed uu ka kow ahaa, midkan wejiga weyn oo aan anagu ninka Saalixa aan u qabnay oo la dhaho maxaa la dhahaa kan oo Galmudug aan u qabnay inuu kala shaqeeyey, inuu Guudlaawe kala shaqeeyey, maamuladii aan u malaynaynay inay dowladda Soomaaliya ay dhisayaan in ay dambas buste huwan ay ahaayeen, ay ka darnaayeen Jeerta Ooman iyo gruubkiisa iyo Axmed Madoobe inay iyagu ka darnaayeen ayuu sheegay. Ma fahamtay?
Goormaan ka dignay? Laakiin Ilaahay baa garta iskale. Goormaan ka dignay ka gurmud qaran ahaan tiimkeeni Hiil Qaran? Goormaan ka dignay Mahdi Guulad inuu jaajuus yahay, inuu shisheeye kalkaal yahay, inuusan qowl iyo ballan aanan lahayn? Goormaan ka dignay? Ku soco.
Kooxdaas waa lasoo dirsaday. Waxaa la yidhi haddii aad kitaabyo dadka lugaha u qabataan ictiraaf baad helaysaan baa lagu yidhi. Ictiraafkuba may oga in caalamka United Nationka ama caalamka ama dowladahan westernku ayan rabin laba kursi oo hal qabiil la siiyo. Soomaalidu waa hal qabiil. Oday waalan oo inkaar qaba baana wada dhalay moogta oo Soomaali la dhaho.
Si wanaagsan.
Alla odagaasi muxuu inkaar qabay?
Habaarqabu ah kaas.
Odagaasi inkaar buu qabay.
Inuusan na dhalin bay ahayd, yaa inuusan na dhalin bay ahayd kaas. Cidxumo iyo rafaad.
Inuusan dhalin dadkaas bini'aadam, dalkaas waxaa deganaan lahaa bini'aadam caadi ah oo shaqaysta oo muslina.
Hadda jidaan maray haddaan hadda waa kaamiradan ugu aaday, quruxda qashin ma lahan, wasaq ma lahan, guri la fiiqday ma lahan, dad wada nabad ku nool, qurux badan. Allahu akbar. Ku soco gudoomiye, ku soco.
Ilmo nebi aadanka saxda ah annagu waxaan u malaynayaa hindisadii nebi aadan inaan nahay oo bini aadan baanan ahayn, ma fahanta?
Waa gartay, waa gartay.
Goobta haddaan bini aadan nahay intaasoo sano isma saarnaaneen oo meelnaba isuma diidnayn. Waa la diiday in la wada noolaado, in la kala noolaado waa la diiday, wax walba waa la diiday, wax walba meel walba waxaan dhahnay in yow baan dhahnay, ma fahanta? No, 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 no baa wax walba dhahnay.
Waa gartay gudoomiye, waa gartay. Ugu dambeyntii shacabka Soomaaliyeed maxaad leedahay guud ahaan?
Ugu dambayn
iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda sirtooda la raadinayo, 11 nin ba maanta soo degtay. Isla markiiba warbixinta liisoo gudbiyey, 11kaas nin waxaa waaye waa sirdoon dowladaha deriska. Ku soco.
Ciidanka Soomaaliyeed inta nimankan hadda Xamar qabsaday ku qabiilka ah sirta waa laga helayaa, lacag baana la siinayaa haddii ay mataqaanaa sharaftooda gataan, ma fahanta?
Waa gartay, waa gartay.
Iyo inta kaleba, ma fahanta? Sida xildhibaanada loo gatay baa loo gadanayaa, ma fahanta? Soomaalidu respectful ma laha, integrity ma laha, xushmad ma laha, qaab ma laha, meel loo raaca ma laha, ma fahanta? Boqol boqol kun baa loo dhiibayaa taliyayaashooda, ma fahanta? Sirtana way dhiibayaan. Waana dadkii mataqaanaa 7-7 markii laga soo noqdayba wixii sirta dhiibay oo dowladaha u dhiibay oo Sovietka u shaqaynayay oo Maraykanka u shaqaynayay Soomaali bay ahaayeen.
Waa gartay.
Ma fahanti?
Wallahi waa ayaan daraa nagu dhacday gudoomiye, ayaan daraa.
Saraakiisha Soomaaliyeed oo Galaal ka mid ahaa, oo Cabdullaahi Yuusuf ka mid ahaa, oo dadkii dowladda u shaqaynaya Axmed Siilaanyo ka mid ahaa, saraakiishii Soomaaliyeed ayaa laga wada helay sirta oo qoryahana loo dhiibay, dalkana burburiya la yiri. Marka maantay waxa weeye Soomaali qaxooti way ka dharagtay, qaxootina way taqaanaa, qaxooti cusubna hadda cid qaabilaysa male, meel walba waa overload, waa buuxdaa. Marka ciidamada qaranka waxaan ugu baaqayaa inay isbadbaadiyaan, dalkana badbaadiyaan, nimankaas oo Tigreega ayaa soo degayna ay surka ka jaraan.
Shacabka Muqdisho oo loo dhaaranayay, xataa YouTubeyadii baa loo dhacay. Waxaa loo dhacay wiil maskiina oo curyaan beesha shanaad ah ayaa loo dhacay, oo Daahir Calasow uu galay oo wuxuu u diray ciidamo, gabar Abgaalana qaba, lagana xishoon waayey, oo la yidhi kurkaa lagaa jaraya, ma fahantay? Isagoo oynaya hadda YouTubeyada ku jirtaa. Marka shacabkii hal hal baa loogu dhaaranayaa meesha, mooryaantii baa la wareegtay. Waxaan leeyahay nin walba oo ka bixi kara ha ka baxo meeshaas, meeshu ka aadi kara ha ka aado. Ardullahi waasican, Ilaahay baa yidhi ardullahi waasican, dhulkuna waa weyn yahay. Sidii looga kala qaxay magaalada markii hore ayaa maantana soo dhow in laga qaxo. Qofkii aan ka qaxinna xoog baa looga qaxinayaa.
Ilaahay ou khayr ku sii, jazaaka Allah khayra jaza. Wax kaloo ku darays miyaa jiro?
Waxaan ku darayaa dadkayagii nabad iyo nolol waan salaamaya, waxaana ku darayaa ha loo diyaar garowdo, ha loo diyaar garoobo jihaadkaas nin
Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo maanta Xasan villada waagii hore bal isu barbardhig ba waaguu Xasan joogay Villa Soomaaliya iyo maanta oo lagu wareejiyey. Maalmahan oo dhan documentary baa loo wareejinayaa, maalinba qiib baa la tusaa, mar baabuurtii, mar yani muxuu ahaa xafiisyadii. Xasan Sheekh Maxamuud villadaas wuxuu ka tagay hal haba kama reebin, maantana villo amiran baa loo dhiibee. Bal wax ka dheh arrintaas ayada ah.
May, Xasan fiilada si fiican buu u diiranayaa, gawaarida joogtana Suudaan iyo Kenya iyo qolo walbuu ka iibsanayaa. Marka waxaan ka warrami karna ma aha meesha quruxda badan iyo dalka quruxda badan iyo askarta quruxda badan oo loo dhiibay. Adigu the last 6 bilood u qaba, 6 bilood askartii oo qaylinayso mushaharla, inta qabiilka lagu duufsaday oo qoryaha iibsatay, dadkii oo dadka baaranaya waad arki doontaa, ma fahant?
Ilaahay oo khayr ku sii. Waa gartay walaalkayga aali waa.
Kooxdiisii ujeeddo xun oo Garowa kasoo dhagax tuuraysa waad arkaysaa. Marka dhagax tuurkoodana hadda cidna dhegaysan maya, way isku basbeeleen, ma fahant?
Waa gartay, waa gartay.
Rikoor Baterigu ka dhammaaday weeye kooxdaas.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Rikoorka baterigu ka dhammaaday, waana la isticmaalay, waxa waaye waa la soo dilindileeyey. Nabaday, asalaamu calaykum.
Jazaaka Allah khayra jazaa, jazaaka Allah khayra jazaa. Khayr Allah sii walaalkay qaaliga ah Hiil Qaran oo runtii si yaab leh ugu faallooday xaaladaha dalkeennii Soomaaliya ku soo siyaaday. Waxaan rabaa inaan sii dhammaystiro ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwooda sida gaarka u tababaran. Dalka badbaadiya, naftan Ilaahay baa hayo, Odowaa keli ha fiirinin. Ciidanka Maxamed Siyaad Barre waaguu ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Soomaaliya isagaa badbaadiyey. Markii madaxweynihii wakhtigaas jiray la dilay, Soomaaliya Siyaad Barre badbaadiyey. Waxaa loo bahay siyaasi saro adiga teleefonkayga haddaadan kuu save garaysanayn, walaalow, maxaan kuu sameeya aniga? Teleefonkii ma save garaysanaysid yaa siyaasiyow, maxaan kuu sameeyaa? Teleefonkaad iga soo wacayso waa kii live-ku waay, kan kale haddaan kaa soo wac ma qabanaysid. Yaa sorry, waa ka xumahay. Dadka khaaska waa siin doonaa insha Allahu tacaala. Baashii maxay ahayd? Waxaan siin doonaa nambarka khaaskan siin doonaa. Waa mahadsan tihiin. Siyaasi sare hadaa qaban weyda, maca salaam. Insha Allahu tacaala waa ku soo laaban doonaa barnaamijyadu. Maanta xaaladda sidaad moodeen ma ahan, xaaladdu aad iyo aad bay u kacsan tahay, jawiga ma qiyaasno. Insha Allahu tacaala waa ku soo laabanaynaa. Waxaan ku daba jirnaa huteelada ay ku degeen nimanka sirdoonka ah ayaan dad u dirnay, dad baan u dirnay. Ilaahay subxaanahu wa taala hanagu guuleeyo. Sirdoonka huteelada ay degan yihiin dad baan u dirnay. Waa lagu maqan yahay sirdoommada dowladaha cadowga ah ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed sirtooda inay qaadaan ay rabaan. Huteelada ay ku degaan dad baan u dirnay, waa lagu maqan yahay. Raggii saraakiisha UN ku shaqaynaysay ee asxaabtaydii ahaa baan u diray. Insha Allahu tacaala saacadaha soo socdo xog deg deg baad iga heli doontaa Gurmad Qaran Media barteena YouTube-ka. Insha Allahu tacaala mar walbo ku haaya, subscribe saara oo bartaas igala socda Gurmad Qaran. Nabadii nolol ha waartaan leenahay insha Allahu taala. Dalkan Ilaah noo badbaadiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.